Maanta waxaan la joogaa saaxiibkii Ciise Karate oo ah yani nin waxqabad iyo howlo badan iyo karti badan ba leh. Marka waxaan rabnay marka ugu horeysa inaan weydiiyo su'aalo dhowr ah. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weye, saaxiib, waxaan ogaa inaad aaday xagga iyo Afrika, bal sababihii iyo waxqabadkii aad halka u aaday inaad wax yar nooga sheegtaan jeclaan lahaa, mana gudbisid dadka baryahan.
Wallahi Africa waa mahadsan tahay. Africa waxaan u aaday sidii caadadu ahaan jirtay, waxqabadkii aan shacabka Soomaaliyeed u qaban jirnay, dadka masaakiinta ah, dadka xanuunsan, dadka dhibaataysan iyo dadka u baahan magangeliyo in la siiyo. Waxaana la kulmay dad badan, ilaa dhowr iyo toban qof.
Waan gartay. Marka meelaha aad tagtay waxaad nooga sheegi kartaa dadka u tagteen xagee ku kala nool yihiin dadkaasi, iyo dhibaatooyinka dadka haysta iyo waxyaalaha adigu u soo qabatay?
Wallahi horta arrinta ugu muhiimsanayd ee markii ugu horeysa ugu baxay waxay ahayd wiil xubintiisa taranka laga jaray, ay ka jareen Al-Shabaab, daadiisana lagu qiyaasay ilaa 20 iyo dhowr jir ah. Hadda ka horna processkiisa ii sheegay, uuna baqanayay, meel wuxuu raadinayay magangeliyo. Ninkaas arrintiisa waxaan ku wareejiyey arrimihii ugu muhiimsanaa, siduu ku heli lahaa, dibadda loo soo qaadi lahaa, oo amnigiisa iyo macnaha ii sheegeen nabaddiisa ama iyo macnaha horumarkiisa iyo caafimaadkiisa wax looga qaban lahaa. Waxaan ku wareejiyey UNHCR. Waxayna u bilaabeen processkii, iyadaa bilowdeen, caafimaadna u dirayaan. Ninkaas waa la kulmay. Nin kale waxaa jira asigana dhalinyaro, asigana dhowr iyo toban jir ah, 16 jiro, asigana caloosha nin torrey ugu dhiftay oo Aga Khan Isbitaal Nairobi. Waxaa yirana lacag badan ilaa 4 milyan oo deyna lagu leeyahay, lacagtii lagu daaweyn lahaa. Waxaan kaloo aaday magaalada Gaarisa, gabar Qadro la dhahayo kansar ku dhacay oo jirkeeda ilaa adeer ku fidaayo, ayadana u baahan qarashkii kansarkaasi loogu joojin lahaa. Adeer isha way beeshay, cunihii dhuuntii uga socdaa, wuxuu ku sii fidaya jirkeeda. Marka ayadana si chemotherapy wax loogu sameynayo. Waxaan kaloo la kulmay gabar yar ayadana xanuunsan oo iska handicap ah oo 5 sano jirto, oo family waxbana aan haysanin ka dhalatay. Ayadana waxay u baahan tahay caafimaad, in dhakhtar la geeyo oo la baaro. Xataa sariirtii ay ku seexanaysay hadda ka hor loo iibshay markay dhalatay, cidihii dhaqaale darteed way iska iibiyeen si daawo loogu iibiyo. Waxaan kaloo la kulmay yar kale asigana Mombasa degan, ayaan Mombasa ugu tegey dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor. Waxaa ku dhacay koron, waxaa qabsaday electric shock, koomuu ku jiro intaasoo sano, sanadii xoogaa, 2 sano ku dhowaad. Haddeer wuu soo roonaaday, laakiin socod ma jiro. Jirkiisu wuu qalalay qeybo ka mid ah. Marka xididada qaar way isku dhegan yihiin, waxay u baahan operation loogu sameeyo. Cabdicaadil asagana waa la kulmaya oo asagana hawshiisa waa wadnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wax ka soo bixi doonaan.
Waan gartay. Marka waxaan yara jeclaan lahayn aniga iyo asxaabtaba inaad noo kala sheegtid dadkaas iyo meelaha ay ku kala nool yihiin si loo caawiyo.
Dadkaas haddeertaan inta Ha, dadkaas haddeertaan aan kuu sheegay kolley media waa soo gelinaynaa.
Sax.
Haddeer qaar waaba soo geliyey, macnaha Facebook iyo YouTube saa ku aragteen iyo telefishinada. Waxay ku nool yihiin Kenya, Garissa, Mombasa, Nairobi, meelahaas kala nool yihiin. Marka waa mahadsantihiin idinka, dhalinyaro fiican haddii waxaa ka mid tihiin dhalinyarada nala shaqeeya oo nala caawiya. Marka waxaan rajeynayaa idinkana inaad ka mid aadatiin, maadaama aan gobolkiina joogo maanteeto, si fiican noo soo dhaweyseen. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka qayb qaadan doontiin.
Insha Allah. Waxa weye anaguna dadkaas intii karaankayga ama intaan caawin karno waan caawinana insha Allah. Inta kale oo asxaabteena kalena waxaan jeclaan lahaa intay fiidiyoga kan daawato iyo inta kale oo aan daawan inay u sii gudbiyaan oo u sheegaan dadka walaalaheeda Soomaalida xanuunsan in la caawiyo. Marka waa mahadsan tahay, Faysal.
Maasha Allah, maasha Allah, waa talo fiican, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Thank you very much.